Shirkadda Telesom Group ayaa ka jawaabtay dalabkii maayirka caasimadda Hargeysa ee ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda ee degmooyinka Hargeysa. Shirkadda Telesom Group oo si weyn uga dhex muuqatay maalintii saddexaad ee ololaha nadaafadda degmooyinka Hargeysa, waxaanay soo bandhigtay gaadiid iyo shaqaale tiro badan oo si heer sara uga qayb qaadanaya ololaha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Cabdiqani Xariir iyo Injineer Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom Group ayaa ka warbixiyey hanaanka shirkaddu uga qayb qaadanayso ololaha nadaafadda, waxaanay sidoo kale golaha deegaanka ku wareejiyeen qalab loogu talagalay nadaafadda.
Waxaynu u joognaa ololihii inaynu ka qayb qaadanno. Waxaan halkan ku joognaa Telesom Group oo maanta aanu diyaar ugu nahay inaanu kaga qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee caasimadda oo maraya maalintiisii saddexaad amba galay kalkiisii saddexaad. Waa 29-kii bishii Juulaay, maalin Khamiis ah. Waa ololihii ay dowladda hoose ee Hargeysa ama maayarka caasimaddu ama golaha deegaanka caasimaddu inoogu baaqay inaanu ka soo jawaabnay. Waxaanu halkan Telesom Group aanu ku dhammaystiranahay dhammaan shirkadihii Telesom Group oo aan cidi ka maqnayn: Tak, Daarusalaam Bank, Dhaweeye, Telesom, Somgas, Kaabsan, Allahuma salli calaa Maxamed, Maat. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa qaybo kala duwan oo ah xooggii Telesom oo midaysan oo meel walba maanta jooga. Waayo anagu dadka kale waxaanu kaga duwana goob kasta oo qof kastaa jooga waanu joognaa, ama geed kasta waanu hoos joognaa. Nadaafadii halkaasaanu kaga qayb qaadanaynaa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa agabkii amba qalabkii looga baahnaa in nadaafadda lagu fuliyo oo ah gaadiidkii waaweynaa, iskurogooyinkii oo dhammaystiran, iskurogooyin gaaraya 7 gaadhi. Waxaanu kaga qayb qaadanaa laba shaywal. Waxaanu ka qayb qaadanaa, halkan kaga qayb qaadanaynaa inaanu keenay faraleyadii iyo majarafadihii, dareyskii maanta lagaga qayb qaadanay ololaha. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa biyihii ay loogu talagalay inay cabaan amba ay ku haraad baxaan dadka goobta ka shaqaynaya. Waxaa intaa noo dheer adeega iyo dhinac walba dhinac socda oo qof kasta oo laa ku jira isgaarsiinta ay garab socoto. Waxaan idin leenahay waan idila joognaa, waan idila joogi doonaa. Howlkarnimo iyo waxa noo suman ah iyo daacadnimo. Waxaanu leenahay maayar, waxaad naga guddoontaa dhammaan agabka aanu halkan ku hayno Telesom Group ahaan.
Hadalku ma badna maanta, hawshaa badan. Guud ahaan Telesom Group, gaar ahaan Daarusalaam Bank, hawsha way ku jirnaa insha Allah. Marka la helo dad caafimaad qaba ayaa dad caafimaad qaba loo adeega la helayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta hawsha ha badnaato, hadalku ha yaraado.
Dhinaca kale, culimaaudiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose Hargeysa, xildhibaano iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa ayaa ka dareen celiyay ololaha nadaafadeed ee wado shirkadda Telesom Group.
Nadaafadda bisha 29-ka maalinta Khamiista, Khamiis walo kastana saasay noogu imanaysaan. Agabkaa aynu haynana lumin mayno insha Allah bilmilah kariim. Waan haynaynaa, waan ilaashanaynaa. Wixii naga jaba mooyaane wixii kale waan loogu imanaya insha Allah bilmilah kariim.
Run ahaantii halkan imankaanu taagannahay Telesom oo qaybo fara badan oo uu tiriyey, qaybo fara badan ayaa halkan joogta, iyo arrimihii bulshada kale iyo degmooyinkii, qaybihii degmada Gacanlibaax. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka sida ay nogala qayb qaadatay Telesom. Qalabkaana insha Allahu tacaala waa la xafidi doonaa, si fiicanna waa loogu shaqayn doonaa. Dadweynaha kale iyo shirkadaha kalena waxaan ku boorinaynaa inay nagala qayb qaataan. Waar haddaynaan gacmaha isqabsan oo aynaan wax wada qaban, caasimadeennu caasimad horumar yeelanaysa maaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda maanta halkan aadka isku muujinaysa ee shirkadda Telesom Group oo dhammaantood aad iyo aad aan u leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ka qayb qaadashadaad ka qayb qaadateen barnaamijka ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Doorkii hore dooxa la nadiifinayana qayb weyn baad ka haydeen, iminkana qaybtiinna iyo dadaalkiina waanu aragnaa, waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijku maaha barnaamij ku koobnaanaya muxuu ahaa bil iyo wiig iyo ayaamo kooban. Insha Allah billahi kariim waxaanu rajaynaynaa muddaxileedkayaga inaanu saa u sii wadi doono oo bil kasta aakhirkeeda maalinta Khamiista ugu dambaysa kambeynkan oo kale la qaadi doono, si aynu magaaladeenna uga nadiifino waxa qashin la yidhaa oo dhan. Sidoo kale dadka waxaan leeyahay guud ahaan, qof walaba qashinka gurigaaga ku qabo oo gurigaaga ku ilaali, dhasbinkaaga dhigo, si muxuu ahaa shirkadaha qashinku ay kaaga qaadaan si yaroo fudud. Aad baad u mahadsantihiin shirkadda Telesom Group, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Abaalkiina mid la soo koobi karayo maaha, waadna garab istaagteen.
Waa dadaasheen, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa sharaf noo ah oo farxad noo ah kabarigayga weyn ee markaa waxay Group Telesom runtii waxa weeyaan dadaalka iyo juhdiga ee isugu jira muruq iyo maal iyo maskax ee ay maanta ololaha nadaafadda inagala qayb qaateen, hadday gaadiid tahay, hadday qalab tahay, hadday iyaga laftigoodiiyo soconaya tahay. Waayo beriga hore waxaan arki jirnay dad shirkada ka socda ama haayado intay qalab inoo dhiibaan iskaga keen taga, laakiin kuwani iyagii baabay nala xaadhayaba. Horta taa aad bay ugu mahadsan yihiin, hadday tahay dhawayahooda, hadday tahay samgaaskooda, hadday warniya waad badateena waa laydinku xiiqayaa. Group Telesom Allah ha barakeeyo, waabay barakeedo de waxay u tarmaysaaba waa barake, Allah ha u siyaadiyo. Waxaan idiin sheegayaa, waxay kelmaddeeda ku soo ururinayaa, Telesom waa shirkadeennii, Telesom waa wehelkeenna, soo maaha? Telesom ha jirto, ha joogto.
Goobtan aan iminka ku sugannahay waa ballaygii xafadda Daami Qacanlibaax. Maanta waxaa ka socda ololo nadaafeed oo loo kala hadhin. Waxaa hormood ka ah oo maanta kaalin mugle ka qaatay waa sharikadda Telesom oo ku suntan inay meel walba oo maanta hadday tahay abaaro, hadday tahay nadaafad, hadday tahay gargaar kale, hadday tahay cid walba, sharikadaha ugu horeeya maanta ee marna la iloobeen ee Somaliland horumarkeeda ka shaqeeya waa Telesom. Maanta waxaan xaggan uga mahad celinaa dhammaanba bulshada ama dadweynaha nadaafadda ka qaadanaya magaalada Hargeysa ee fulinaya amarkii golaheena deegaanka, khaas ahaan maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay u asdeeyeen maalinta Khamiista.
Halkan saaka iyadana waxaa nala joogtaa shirkadda Telesom oo runtii qalabkii iyo wixii lagu shaqaynayey noo keentay. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.